Ciyaarta maanta Liverpool iyo Chelsea ayaa lagu wadaa inay noqoto ciyaar xiise leh oo ka dhici doonto Anfield, iyadoo labada kooxood ay ku jiraan marxalado cusub, waxaana hogaamin doona tababarayaal cusub. Liverpool oo hogaaminayo Arne Slot ayaa waxay rabtaa inay muujiso rajadooda hanashada horyaalka, halka Enzo Maresca uu doonayo inuu xaqiijiyo in kooxdiisu ay kasoo muuqato afarta sare ee horyaalka Premier League. Tababare Arne Slot ayaa wajahaya cadaadis, inkastoo kooxdiisu ay guul gaadhay kulamadii hore. Kooxo hoose kulanka maanta ayaa noqon doona tijaabada muhiima oo lagu kala ogaan karo Slot inuu yahay mid mustaqbalkiisa sii ahaan kara tababarihiisa Liverpool iyo inay noqon karto mid hagi kara kooxo guule ay gaadho. Weerarka Reds ayaa halis ah, iyadoo Maxamed Saalax uu si weyn ugu soo muuqday kulamadii uu saftay kooxda, laakiin dhaawacyo muhiim ah ayaa kooxda ka maqan, sida Alisson Becker ayaa maqnaanaya, waxaana booskiisa buuxin doona Gallagher. Dhanka Chelsea, Enzo Maresca ayaa dib u soo nooleeyay kooxda, iyadoo waryahanka Nicolas Jackson oo lagu diray Madueke iyo Sancho ay wax weyn ka bedeleen kooxda. Si kastaba ahaatee, daafaca Chelsea ayaa dhibaato ka taagan tahay, iyadoo ciyaaro muhiim ah ay maqnaan karaan. Reece James iyo Marc Cucurella ayaa maqnaan doona kulankan, waxaana diyaar u ahayn. Kulankan ayaa noqon doona mid tijaabo muhiima oo ku saabsan awoodda labada kooxood, waxaana Liverpool doonaysaa inay si joogta u xaqiijiso hogaanka horyaalka, halka Chelsea ay doonayso inay dib usoo kabashadooda ay dhab ka noqoto si ay ugu dagaalanto afarta sare ee horyaalka Premier League oo ay doonayso inay sanadka dambe kasoo muuqato. Labada kooxood ayaa caawa fiidkii ku wada ciyaari doona garoonka Anfield, waana kulan ugu muhiimsan toddobaadkan Premier League, maadaama uu yahay kulanka ugu xiisaha iyo xamaasada badan leh.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.